Barkhad ganacsigiisii xawligii u socday ee sida fiican u socday, caqabadaha ka yimi.
Waay. Waay. Maxay ah?
Caqabadaha ka yimi ma odhan karo isagaa khaldanaa iyo waa laga khaldanaa.
Waay.
Markaa caqabadaha iyagu internationally may khuseyneyne, geedka beeyada iyo iibkiisay khuseynayeen.
Waat.
Anaaba kule Barkhad anigu waan u shaqeeyey 2011-kii Berberaan uga shaqeynayna.
Waay.
Anaa u iibin jiray, u export garayn jiray beeyada, waan uga rari jiray.
Waay. Waay. Waay.
Markii dambena laba kambani baan kala noqonay.
Waay, adig iyo Barkhad maxaa idinka dhexeeyey?
Madaxweyne annaga competition xilligii aan beeyada ku jiray, Barkhad waxa weeye dadka
Aan kusoo laabto. Waay. Taa ku saabsan waxa weeyaan Barkhad iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka, iyada maxaad nagala wadaagaysaa?
iyada waxaan kaala wadaagayaa.
Markii aad awood buuxdo gobolkii u heshay inaad isku dayday inaad waxa weeyaan haddaba awoodaha aad ka faa'iidaysato, waxa weeye aad ganacsigii ciriirigii ku jiray iyo la saarayay iyo culaysyadii la saarayay aad qayb ka noqotay.
May eeg, waa khalad fahmin halkaa siyaasad ka yeelata.
Waay. Ka hor intii xilka aanad haynin baad ganacsatada ka mid ahay.
Ha, ka hor baan ka mid ahaa.
Waay. Waay.
Marka waxay u baahan tahay qorshe
Ka ganacsiga beeriyada heerkeed ka gaadhay waqtigaa, guddoomiye?
inaan dabadda u dhoofiyaan ka gaadhay. Anu markaa ganacsade mayhi, mana doonayo inaan sectorkii uga faa'iidaysto anigu kambani gaara iyo wax dadka ka dhexeeya.
Waay. Waay. Dhakhtar baa Ceerigaaba ku yaala, xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay warqad ka soo saartay. Dhakhtarka Barkhad iyo waxa weeyaan xukuumadda wax dhex mareen oo warqad soo saartay. Xasan Gaafaadhi baa mala iyo wasaaraddiisi baa soo saaray warqad caafimaadka. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan ma laha Barkhade, waxaa le hay'ad guurtay. Adigu bara saaxiibka gobolkaa tahay, dhakhtarka Ceeri Gaabo yaa leh?
Dowladdu may odhan Barkhad waa lagu haystaayo qolaa kula dooday ee Barkhad dacwad ha furto, maxkamadda ha tago oo ha doodaan.
Waay. Waay.
Maxkamaddu markaa Barkhad bay u yeedhay, wuu ka cudur daarto, Barkhad ma iman.
Waay. Waay.
Waxaan isku daynay inuu looyar qabto, odayadiisaan u yeedhnay, odayadii aanu ugu yeedhnayna Ilaahay sidii kama dhigin.
Waay. Waay. Gobolka Sanaag waxa uu ahaa sanado ka hor dhaqaalo yeesho, wax soo saar buu lahaa, khayraad buu leeyahay gobolku. Khayraadkii gobolka waa la dhoofin jiray. Sanad ka hor waxa weeyaan dhaqaale badan baa bulshada iyo gobolkuba iyo dowladduba waxa weeyaan ka faa'iidi jireen. Bal haddaynu isdul taagno xaaladii ku saabsanay khayraadkii gobolka u khaaska ah ee beeyada la yidhaahdo, waa joogsaday ogaalkii. Bal xaaladii dhaqaale ee gobolka Sanaag maanta ka war.
Wallaahi xaaladda dhaqaale gobol Sanaag marka si loo eego waxaad moodaa inuu sanadahan u dambeeyey fiican yahay. Markasta xag laga eego dhanka beeyadoo kale aad malaa ujeedaa baan u filaya.
Beenyadaan u jeedaa, suuqeedu xidhmay.
Ha, wax soo saarka gobolku mar walba kheyraadkiisu wadahan yahay.
Waay.
Dhanka maxaan ku rahdaa macdinta haddeer aada uga gobolka wax soo saarkiisu u fiican tahay, meel wanaagsanna mareysaa. Arrinta beeyada waa run, xawligii ay lahayd sanado ka hor ma laha. Siyaasadda dowladdana gobolka lagama jaangooyo.
Waay.
Siyaasadda dowladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadahaba gacanta ku haysa, xabka ay faleenka hoos tagaan.
Waay. Waay.
Iyadaa ay tahay inay marketinga beeyadu sameyso, iyaday tahay inay leergarayso marketingku.
Samayso. Waay.
Beeyadu haddeer way socotaa, laakiin sidii xawliga ahaydee aniga lafteedu waan ka mid ahaa ganacsatada beeyada, waan ka mid ahaa dadka ganacsan jiray baan ka mid ahaa.
Waay.
Dabaddaan u dhoofin jirnay. Way jireen kambaniyo kale oo aanu challenges isku lahayn. Haddeer sidii looma dhoofiyo badnayd. Wayna u baahan tahay in dowladdu qorshe iyo siyaasad ka yeelato.
Ka hor intii xilka aanad haynin baad ganacsatada ka mid ahay.
Ha, ka hor baan ka mid ahaa.
Waay. Waay.
Marka waxay u baahan tahay qorshe
Ka ganacsiga beeriyada heerkeed ka gaadhay waqtigaa, guddoomiye?
inaan dabadda u dhoofiyan ka gaadhay, inaan dabadda u dhoofiyo supplier noqdo baan ka gaadhay.
Waay. Waay. Waat.
Marka way doorka dowladeed ee qorshaha siyaasadda qaranka bay u baahan tahay in si gaara loo study gareeyo, marketingna loo sameeyo, sector marketingaho, maadaama dunidu waxyaabaha unique ku ay tahay.
Way had. Waat.
Waxay u baahan tahay in la study gareeyo marketingkeeda, la study gareeyo, dabadeedna loo sameeyo wax qarankana faa'iida ka soo geli karto, dadkii iyo ehelka u ahaa ee beeyada lahaana ay faa'iida uga iman karto.
Haddii aan si gaara isu dul taago beenyeysatada gobolka Sanaag ugu caansanayd shirkaddii la odhan jiray Asli Maydi, ninka Barkhad la yidhaahdaa wuxuu sheegay in xukuumaddii waqtigaas adna waxa weeyaan barasaabka kuu magacowday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay waxa weeyaan isku taagtay shirkadiisii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu aada ugu dhiiliilay umuurtaas, mararka qaar sheer la weydiiyey. Mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey baad ahayd, bal waran, maxaad xog ka haysay amuurtaas?
Dee waxaad hadda laba qof oo kale wax ka dhexeeya baad weydiisay.
Waay.
Aniga madaxweyne annaga competition Xilligii aan beeyada ku jiray, Barkhad waxa weeye dadka runtii ganacsiga beeyada sare u qaaday buu ka mid ahaa.
Waaye, adig iyo Barkhad maxaa idinka dhexeeyey? Aan kusoo laabto. Waay. Waay.
2009-kii haddaanan khaldanayn buu studygeeda bilaabay. Exportkii u horreeyeyna waxaan u malaynaya inuu 2011-kii ama 12-kii meelaha uu diray, haddaanan khaldanayn.
Waay. Waay. Waay.
Berberaan joogay xilligaa.
Waay.
Barkhad in badan waanu wada shaqeynayba. Barkhad marka dambena laba company baanu kala noqonay.
Waay. Noqotay.
Marka Barkhad competitionka annaga naga dhexeeya beeyada iyo iibkeeda ku saabsan mooyaane, wax kaloo politically markaa annaga beeyada iyaduna mid siyaasadaysan markaa may ahayn oo siyaasad lagu doondoono.
Hahe. Waay.
Ganacsiga iyo siyaasaddu waa kala laba waday leeyihin.
Waay. Waay.
Intan aan gobolka joogayna wuxuu ahaa intii uu mostly maqnaaba.
Waay.
Aniga gobolka waxaa lay magacaabay December 1-deedii 2021, marka wuuba ka maqnaa already.
Waay.
Marka dee laakiin ganacsigiisa iyo hantidiisa gobolka ku taallo, hodheelada ugu waaweyn buu ku leeyahay Barkhad, ganacsi buu ku leeyahay, guryo ku leeyahay.
Markii aad awood buuxdo gobolkii u heshay, inaad isku dayday inaad waxa weeyaan haddaba awoodaha aad ka faa'iidaysato, waxa weeye aad ganacsigii ciriirigii ku jiray iyo la saarayay iyo culaysyadii la saarayay aad qayb ka noqotay.
My eg businesska waxa la idhahdaa ganacsigu maba aha wax position siyaasiya wax looga dhex faa'iidaysan kara ma.
Waay.
Waa khalad fahmin halkaa.
Waay.
Businessku isagaa iskaxeeya.
Waay.
Barkhad ganacsigiisii xawligii u socday ee sida fiican u socday, caqabadaa ka yimi.
Waay. Waay. Maxay ah?
Caqabadaha ka yimi ma odhan karo isagaa khaldanaa iyo waa laga khaldanaa, sababtoo haddee xog ma hayn.
Waay. Caqabadaha qayb miyaad ka ahayd?
Laakiin anigu xilliyada qaar competition naga dhexeeyey wuu jiray.
Waay. Ha. Waay. Waay.
Markaa caqabadaha iyagu internationally may khuseyneyne, geedka beeyada iyo iibkiisay khuseynayeen.
Waat.
Anaaba kule Barkhad anigu waan u shaqeeyey 2011-kii Berberaan uga shaqeynayna.
Waay.
Anaa u iibin jiray, u export garayn jiray beeyada, waan uga rari jiray.
Waay. Waay. Waay.
Markii dambena laba kambani baan kala noqonay.
Waay.
Marka Barkhad iyo umuurihiisa waxna waa wax iska mediation oo de fake ah oo waxaan de hadeer anigu hadeer halkan kaga warrami kara aan ahayn. Waxna waxa weeye wixii realityga ahaa. Anu waxaan u aqoonsanay Barkhad inuu yahay dadka unique ku ahaa ganacsiga beeyada, korkana u soo qaaday. Markii dambe na challengesiyadii badani ay la daalaadhaceenna, dee daduu si isu furan oo u warrami karayo war saasa waxay igu yihiin iyo waxaana maan ahayn. Laakiin ka hor intaan competitionka iyagu dhicin baan anu beeyada ganacsigeeda ka baxayba.
Waay.
Anaa si toosa uga baxayba.
Waay. Waay.
Waka.
Taa ku saabsan waxa weeyaan Barkhad iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka, iyada maxaad nagala wadaagaysaa?
Iyada waxaan kaala wadaagayaa siyaasad madaxweynaha Muuse Biixi qaran, Muuse Biixi Cabdi ka horreysay baa jirtay oo marka la siyaasadaynayo annaga lafteeduna aanu ku soo kala horjeednay.
Oo ahayd. Waay.
Meelahaad u hufaysaana waa meelahaasaan isleeyahay.
Ha.
Marka waxaa jirtay wakaaladda beeyada la sameeyey, xabkaha iyo faleenka iyo beeyada.
Xabkaha iyo faleenka. Sax.
Markaa xabkaha iyo faleenka in interest looga faa'iidaysto may ahayne, sector dowladeed oo dhexa inay noqotaabay ahayd.
Waay. Ayuu ahaa. Waay.
Annaga markaa waxaan ku doodaynay xilligaas oo kale weeye.
Ha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixina ma joogin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa joogay.
Aha. Waay.
Waxaan ku doodaynay markaa beeyadii ha noqoto wax dhexdhexaad dadkii u ah wakaaladii beeyadu, oo yaanay noqonin yaanay noqonin wax wakaaladii wax kambani gacanta ku hayo.
Waay. Markaa Barkhad baa la wareegay miyaa markaa xabkaha faleenka? Waay.
Marka annaga siyaasad marka beeyadu naga gashay xilliyadaasay ahayd. Markii dambena waa la baabiiyeyba
Ma Barkhad baa gacanta ku qabtay markaa institutionka dawliga?
institutionka. Me waxaa loo tirinayay xilliyada anagu aan u arkaynay u tirinaynay inuu institution uu Barkhad gacanta ku qabtay oo isaga iyo dowladdii isugu shubshubteen.
Markaa ma ninkii loo magacaabay ee maareeyaha ka ahaa ee Cabdilaahi la oranayey ayaa waxa weeyaan Barkhad loo tirinayay?
Annagu waxaanu markaa u arkaynay, dowladdana kula doodnay, kursigana ugu fadhiisanay muddo badan, naguna kaliftay inaanu xiliyo badan challenges isugu noqono.
Waay. Waay. Waay.
Wasiirkii madaxtooyada xilligaa joogay, Maxamed Xaashi Cabdiwahaa.
Kuma ahaa? Waay.
Maxaa loogu magacaabay Barkhad?
Waay.
Qofkii uu watay ee uu isagu doonaya danaynayay, maxaa loogu magacaabay?
Ha. Ha. Waay.
Maxay dhexdhexaad u noqon weyday?
Maxaa ku jabnaa haddii loo magacaabay?
Dee wixii ku jabnaa sanoo kuu sheegaya.
Ha.
Anigu kambani baan ahaa, Barkhadna kambani buu ahaa, mid kaloo meel kale taaganna kambani buu ahaa.
Haye. Waay.
Saddexdii kambani wakaaladana wayna udhexaysaa.
Adigu goormaad kambani noqotay dad Barkhad la shaqeynaysay buu aad Berbera uga shaqeynaysay?
2013-kii, 2013 bishiisii sagaalaad baan anigu kambani gaara noqday.
Oo kambanigaaga muxuu magaciisa muxuu ahaa?
Kambanigeyga markaa aan u shaqeynay Ismaaciiliya la odhanayay, shirkadda Al Ismaaciiliya ay ahayd.
Waay. Waay.
Kambaniga internationalna wuxuu noo ahaa Baswellness buu ahaa.
Waay.
Waxaan geenaynay Montreal, meel la yidhaahdo Maraykanka iyo Canada udhexaysa, dhanka Maraykanka u xidhsan baan noo dhoofin jirnay beeyada anagu.
Waay. Goormay xidhantay markaa systemkaas?
2017 bay ugu dambeysay.
Way xidhantay.
Ha, markan kasan ka baxay baanu ganacsiga beeyada. Containerkii ugu dambeeyey waxaan dhoofiyey 2017 bishii lixaad.
Okay, haddiiba access aad u lahayd laftigaagu dhoofinta beeyada, suuqii beeriyaduna xidhmay, mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey xal u ahaa inuu raadiyana aad ahayd, miyaad isku dayda inaad isku day inaad kadib baan ka hadlayaa kadib haatan.
Ha khaldamin de halkaa dee gobolka dee halkaa horta ee gobolka maaha doorkiisu marketingka beeyada maaha.
Waay.
Wasaarad baa qaranka u qaabilsan, wasaaradday tahay inay study samayso.
Laakiin dhaqaale la'aanta gobolku iyo baahida gobolka ee maanta taalle ee curyaaminta arrintaa ka timi maanta aday ku hoos taallaa.
Waan ka qornay proposal, waan ka qornay, waana u geynay wasaaradday khuseysay xilligaa, xilligii madaxweyne Muuse Biixi.
Waay. Soo dadkan baahan, guddoomiye, adiga imika mas-uuliyad kaama saarna ee waxa weeyaan geedkii hoos fadhiya ee meel loo iibgeeyala.
Eeg, waxaan ku iri su-aasha jawaabtaada waxa weeye proposalaan ka qoray anigu
Waay.
khuseynayay sida loo study garayn karo ee beeyadii marketing loogu sameynayo.
Waat.
Anu markaa ganacsade maihi, mana doonayo inaan sectorkii uga faa'iidaysto anigu company gaara iyo wax dadka ka dhexeeya.
Waaya. Waay.
Talooyin baan wasaaradda geynay.
Waa tahay.
Wasaaradda talooyinkan geynay waxaa kow ka ahaa in marketing loo sameeyo bahalshii, qaranku wuxuu gacanta ku hayana noqoto, incomena qaranku ka soo gala dakhli, dadkan deegaan dal Ilaahay ku manaystay nimcadan lehina ay faa'iido ka helaan.
Waay. Waay.
Markaa tiima socon. Wasiir Saajin waa ugeeyey qoraaladan xitaa qornay, may socon oo Ilaahay kama dhigin inuu proposalkaas shaqeeyo.
Waay, mawduuca inta haddaan kaga baxno, dhakhtar baa Ceerigaaba ku yaala xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay warqad ka soo saartay. Dhakhtarka Barkhad iyo waxa weeyaan xukuumadda wax dhex mareen oo warqad soo saartay. Xasan Gaafaadhi baa mala iyo wasaaraddiisi baa soo saaray warqad caafimaadka. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan malaha Barkhade, waxaa le hay'ad guurtay. Adigu bara saaxiibka gobolkaa tahay, dhakhtarka Ceeri Gaabo yaa leh?
Dowladdu may odhan Barkhad male.
Waay.
Dowladdu waxay noo soo qortay annaga, Barkhad waa lagu haystaayo qolaa kula dooday ee Barkhad dacwad ha furto, maxkamadda ha tago oo ha doodaan,
Waay. Waay. Waat.
hahee doodaan.
Doodaan. Waay.
Annagu markaa waxaan u arkay ka guddoomiye ahaan ma barbarinayaba.
Waay. Waay.
Waxaanuu yimi anigu iyadoo laleeyahay isbitaalka Barkhad baa leh, shaqadiisiina socoto.
Waay. Waay.
Maan doonayn tahay inaan wax ka bedelo, maadaama jaalansi horena jiray oo cabasho aniga ahina jirtay.
Waay. Haa. Waay.
Maan doonayn inaan hoos ugu dhaadhaco.
Waay.
Annagu waxaanu dowladda ka shaqaynayna waxay ahayd hadday doodani soconayso inay mid si private u socota ay noqoto oo aan dowladdu iyadu aanay, maxaan ku irahdaa, ka madax banaanaataa.
Waay. Haa. Ka madax banaanaato. Waay.
Tiibaana dhacday oo waraaqda u soo qoray wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadku maxkamaddu waraaqda keenay.
Waay.
Maxkamaddu markaa Barkhad bay u yeedhay, wuu ka cudur daarto, Barkhad ma iman.
Waay. Waay.
Waxaan isku daynay inuu looyar qabto, odayadiisaan u yeedhnay.
Waay. Waay.
Odayadii aanu ugu yeedhnayna Ilaahay sidii kama dhigin.
Waay.
Xal kalaanu markii dambe kaga baxnay.
Waay.
Xalka kalaanu kaga baxnay waxay ahayd waa bal wacyigan doorashooyinka iyo isqabsigan lagu jiro ha laga yar baxo.
Haa. Waay.
Laakiin anigu mar walba ciddaanu maragga u ahayn laabtana ku haysana waxay ahayd isbitaalkan iyadoo magac loo yaqaano baanu nimi, magacii inuu iska bedelo anagu marna ma doonayn, karaamadeydana ma ahayn.
Haa. Haa. Waay. Waay. Waay.
Waa sidaaba
Imika arrinta halkee ku dambeysay?
arrintaas sidaasaan ku daminay.
Waay.
Annagu magac baanu naqaanay, magaciisii buu yahay. Cid baa sheeganaysa, ciddeedii baa sheeganaysa, wixii markaa wax ku haystaa, wixii ku haystaa.
Ciddaa sheeganaysa weli miyaa idinku aragteen? Xukuumad ahaan miyaad aragteen?
Haa, dee Somaliland u arag soo nooma maba shaqeeyaan, soo shaqaalo maba joogo.
Haye, way yimaadeen. Waa may cidda sheeganaysaan ka hadlayaa ee Barkhad ku haysata iminka.
De may markay yimaadaan kuwaasi, cidda ku haystaa markay yimaadaan baanu arki doonaa.
Haa.
Laakiin annagu cid baanu naqaanaa, cid baa haysata, cid baa degan.
Laakiin xukuumadduma waxay hakiday iyadoo cidba aanay imanin oo aanay waxa weeyaan doodan keenin halka marka.
May Hargeysay joogeen markaa, Hargeysay joogeen, ma imanayn.
Waay. Waa ayuu ii ahaay.
Annagu dowladda markaan nahay waxay noo soo qortay cid baa ku haysataa, ciddiina maxkamaddaanu riixnay.
Waat. Waay. Waay.
Doodii maxkamadda markii la furay Barkhad baa iman waaye oo ka cudur daartay. Odayadiisii baan dhaqdhaqaajinay. Annagu markaa xal waxaan moodnay inaan ee dambe noo iman, maadaama bulshadii isku haynteedii duruufo gaara gobolka la nool yahay, tafaraaruq iyo baahsanaan badan aanan markaa diyaar u ahayn, arrimo doorashooyin kaabiga noo saarnaayeen, doorashada in nabadgelyo lagu gala aanu doonaynay, buuq badan inuu dhaco maan rabin. Waxaanuna uga faaidaysanay inaanu taa ku damino. Annagu halkan cid baanu u naqaanaa, ciddaa aanu u naqaanaa ahaanaysa haysanaysana inta bal cidda sheegan doontaa nooga iman doonta.
Waay.
Case closed.
Arrintaa waa waay, halkaasaan ku dhaafayna.